Barteen. Nin wax bartay iyo gabar wax baratay isma anfacayaan. Okaada, ninku ma ogola gabar ka ninku ma ogola gabar ka aqoon badan inuu guursado.
Gabar la siman inuu guursadana ma ogola.
Gabar la siman inuu guursadana ma ogola.
Ma ogola.
Gabdhaha aqoonta leh ee aqoon-yahanada hadda badankood waa single. Waa sida dooda ku socoto, macnaha aniga maaha waxa ka hadlaya. Waa sida dooda ku socoto. Gabdhihii waxay leeyihin Yurub oo dhan ay kasoo wada galayaan, waxay leeyihin gabdhaheenna wax bartay single aan wadanaa.
Waa sida ay tahay.
That means ninkaani wuxuu og yahay gabadhan inay ka aqoon badan tahay, inay ka fikir badan tahay, inaysan guriga joogayn oo hadday boorso qaato ayaduna boorso qaadanayso, subax inay wada shaqo tegayaan, maalintii inuu gurigiisa wax ka karinayo, maalintii inuu shaqada gurigiisa wax ka, laakiin ninkan wuxuu rabaa gabar guriga u joogtaa.
Taas waa fikir qaldan.
Arrintaasi maxaa ka leedahay?
Taas waa fikir qaldan oo ragga Soomaaliyeed aaminsan yihiin. Hooyada aqoonta leh waxay 100% ka wanaagsan tahay baan odhan lahaa ragga Soomaaliyeed.